Kalan kaa aamusiinaa, ku soco.
Haa, naga deji.
Waa kaa dejiye, ku soco.
Ayaa baa mahadsan tahay marka.
Adaa mudan.
Ay Caliyow saaxib, gabadha horta, gabadha niyahow waxaa lagu dooranaya waxaa weeyaan saaxib, inay mataqaanaa qurux badan tahay number one, inay diin leedahay, inay dhalinyaro tahay, inaysan weli wax soo marin. Hadday soo martay xitaa caadi waa niyo, oo wadamada kale ay joogto. Annaga Soomaaliya joognaa, Soomaaliyana waa meel dhimatay niyo, ma fahanti? Marka saas darteeda u raadinayaa saaxib. Adi maxaa ku xun leed marka, Caliyow? Mud ka bax.
Maasha Allah.
Adi gabadha ma qurbaha ku xulan laheeda inayna wadanka joogin, dibid leh?
Haa baa kuwan wadanka joogo waxaa weeyaan isma fahmaysaan.
May, waa isfahmaysiine. Waxaa tahay adigu dibidgaad baa tahay, interest baa tahay, yes.
Yes. Waa heesaa, waa heesaa. Waa heesaa.
Anin baa i weydiisay.
Haa, tali ku soco.
Ha, walaalo, aniga horta sembir waxaa ka dooran lahaa yani gabdhaha horta diinta inay ku fiican yihiin, dhaqan inay leeyihiin, allahuma salli cala Maxamed, dhaqanka, labadaas horta very important. Waxaa ii ah inay diinta taqaano, dhaqanka taqaano, inta kalena dhibaato ma laha. Horta jaceylka waxaa weeyaan walaalo, labada qof markay isbartaan oo buu jaceylka dhalanaya, soo maaha?
Aad iyo aad.
Ha, important things waxaa weeyaan walaalo, qofta diin inay haysato. Diinta macnihiisa waxaa weeye sharciga weeye. Aqoon inay lahaato macnihiisa waxaa weeyaan inay wax soo baratiyo, educated tahay, yeah, because beri caruur bay ku dhalaysaa, ma fahantay? Igaraan noqdaa haddii khalad ugu dhacay.
Mama, ku soco, ku soco, caadi waa tali.
Maanta qaadab horta. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib.
Wacalaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, horta marka qalan jooga waa ku salaamo qalbiga.
Sharma xabiib, soo dhawow, ku soco abuu Caliyo, jacaylkaygaan salaamaye.
Walaalo, Igaraan noqda, horta gabar, ma gabar haddii wiil, Khaalid baa ula hadlaya, mogtahay, advice siinayaa.
Caliyow.
Gabar haddii quraxdeeda
May ku soco, advice wuu fiican yahay.
Haa walaalo, igaraan noqda. Khaalidow ebo, gabar haddii quraxdeeda u guursatid, foolxumadeeda baa dhexlaysaa koo dheh. Gabarna haddii oo maalkeeda u guursatid, faqiirnimo baa ka dhexlaysaa, mogtahay yaa?
Waa gartay.
Qalbigeeda, yacni personalitygeeda inaad guursatid baa wanaagsan. Yacni horta realityga haddii yaa qofka waxaa loo guursadaa diin ahaana loo guursadaa. Guurka macnihiisa muxuu yahay ay kula tahay adi, Khaalid? Khaalidow, guurka muxuu kula yahay adiga?
Haa tali.
Guurka macnihiisa maxaa ka fahamtay adiga? Guurka agtaada muxuu ka yahay?
Iyo horta arrinta guur la leeyahay horta waxa wax yar ma aha, si haddii loo fiiriyo ma fududa, ma fahantay? Marka dee markaa guursanaysana inaad waxyaalo badan aad iska hubiso weeyaan, ma garatay? Oo mataqaanaa mustaqbalkaaga hadhow dhibaato u geysan karaa jiro, waxyaabaha qaar inaadan ku degdegina wanaagsan, soomaad garan? Guurkana waa shay wanaagsan saaxiib. Waxaa weeyaan in la iska guursadana way wanaagsan tahay niyo, intaa xumaata ku dhici lahayd, ma garan?
Maya, horta sax, iiwad.
Marka saaxiib Cali, waa ani kulley hore guur uma soo marin hadda.
Cali oo adigu ninkan wuu kuu sheegay, wuxuu ku dhahay interest baan ahay, qurbaha iga dhigan tahay buu ku yiri.
Ma fahantay?
Guurba guur maba ahanba dee, isnaara guur waa interest. Interest hadduu shayga eeg guurka meherka ama jacaylka hadduu kaa galo qaybta dhaqaalaha ama interest uu kaa galo, qof waxaa ka interest garaynaysid, kaas de waa qof dantiisii fuushanaya, dan aad leedahay baa rabtaa inaad fulisid.
Selfish caadi waa.
Haa, waa qof dantiisa rabo inuu fuliyo mooyaane qof guur.
Abaa fiiri.